Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona baraha banaanbaxayaashu iskugu imaan doonaan maalinta Sabtida ah oo la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya oo amartay dalladaha waxbarashada inay dhaqangeliyaan go'aanada ka soo baxay madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday oo baajinaya markii saddexaad kulamo la iskugu imaan lahaa si xal lagaga gaaro doorashada Soomaaliya oo muranku hareeyey. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay ka hortaga askaraynta caruurta, iyo 10 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Suudaan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 4ta bisha saddexaad, sanaduna waa 2021-ka. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa. Aanu ku bilownay warkeena habeennimo qodobada aanu idiin soo sheegnay. Banaanbaxyaasha baraha iskugu imaan doonaan maalinta Sabtida ah oo loo madlansan yahay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ayaa la shaaciyey. Guddiga abaabulka banaanbaxayaasha ee maalinta Sabtida ah ayaa shaaciyey baraha iskugu imaan doonaan banaanbaxayaasha, kaasi oo ka socday midowda murashaxiinta oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaanay shaaciyeen inay iskugu imaan doonaan baraha ay qaabeeyeen iyo sidoo kale goobaha loo cayimeen inay banaanbaxayaashu iskugu yimaadaan, si banaanbaxayaasha ay usoo gaaraan Daljirka Dahsoon oo ah goobta keliya ee loo cayimay inay yimaadaan banaanbaxayaashu. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro hore, xildhibaano iyo wakiilo ka socday midowda murashaxiinta iyo koox ka socotay xisbiyada ay qeybta ka ahaayeen abaabulka banaanbaxayaasha. Isgoosyada ay banaanbaxayaashu iskugu tegi doonaan maalinta Sabtida ah ayaa waxay kala yihiin isgoyska Fagax, isgoyska Sinai, isgoyska Mirinaayo iyo sidoo kale isgoyska Kilomitir 4 iyo sidoo kale isgoyska Soobe, oo ay shaaciyeen gudiyadu inay yihiin baraha banaanbaxayaasha ay kasoo banaanbixi doonaan oo ay iskugu tegi doonaan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Markaana dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in dalladaha waxbarashada looga baahan yahay inay dhaqangeliyaan go'aanada ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo qodobkan kusii dhammaystiraya Cabdulqaadir Jakarta.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa ku amartay dalladaha waxbarashada dalka, maamulayaasha iskuulada iyo jaamacadaha inay u hoggaansamaan amarkii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhaqangelinaysa amarka xukuumadda oo ahaa in la xiro goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo jaamacadaha, waxa ay faraysaa dhammaan dalladaha waxbarashada ahliga ah, maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha inay u hoggaansamaan amarka xiridda goobaha waxbarashada muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 3da bisha Maaj 2021-ka. Wasaaraddu waxa ay qarwaaqsan tahay tallaabada lagu xiray goobaha waxbarashada inay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda ee lagu xakameynayo faafidda heerka labaad ee caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muwaadin kasta looga baahan yahay inuu mas-uuliyad iska saaro badqabka naftiisa iyo bulshada uu la nool yahay. Wasaaradda iyada oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada iyo bahwadaagta taageerta waxbarashada waxa ay ku dadaali doonaan in siyaabo kala duwan ardayda kusii wataan waxbarashadooda, iyadoo laga faa'iideysanayo tiknoolajiyada lana isticmaalayo barnaamijyo fogaan barad ah. Wasaaradda waxa ay maamulka iyo macalimiinta goobaha waxbarashada ka codsanaysaa inay mas-uuliyad iska saaraan la socodka xaaladaha ardayda dhigata goobahooda waxbarashada, una sameeyaan madal ay ku kala warqaataan. Waalidiintana waxaa laga codsanayaa inay caruurtooda ku booriyaan inay ku sugnaadaan guryahooda, ayna akhristaan casharadooda, kana faa'iideystaan barnaamijyada fogaan aragga ah ee marka ay bilowdaan casharada, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaana uu kasoo aadayaa xilli maanta dalladaha waxbarashada ay shaaciyeen inaysan xiri doonin iskuullada, islamarkaana ay hoggaansami doonaan dadaalada looga hortegi doono cudurka corona, si kalena ay u maareyn doonaan.
Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baajinaya kulamada sida la sheegay, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin kuwii lagaga gaari lahaa xalka kama dambaysta ah ee ah doorashada dalka in la aado. Sida qodobkani ku dhammaystirayo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guuldarooyin isaga xiga kala kulmay shirar dhowra uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay iskugu yimaadaan. 1dii Maarso bishan, madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray lagu shaaciyey qabsoomidda shir 4ta Maarso oo maanta ku beegan 2021 lagu dhammaystirayo dadaalka iyo wadahadalada la xiriidha hirgelinta doorashooyinka dalka Ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid hal maalin soconaya ayaa looga gon lahaa in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Februari 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020, balse aanan qabsoomin. Baaqashada shirkan ayaa sabab u ah iyadoo aysan Muqdisho imaan ka qeybgalayaasha shirka oo ay ugu horeeyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, halka madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya safar ugu maqan yihiin dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Turkiga. Februari 17-keedii 2021, Madaxweyne Farmaajo ayaa shir 2 maalin ah iskugu yeeray hogaanka maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi waxa uu noqday mid guuldareysta qabsoomidiisa kadib markii ay imaan waayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana Muqdisho soo gaaray oo ka qeybgalka shirkaasi u yimid madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo kan Hirshabeelle. Shirkaasi wadatashiga ah waxaa la qorsheeyey in uu socdo intii u dhexeysay 18-kii ilaa 19-kii bishii Februari 2021, balse ma uusan qabsoomin kadib markii madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen waraaqdo ay ku diidan yihiin shirkaasi, shuruudo adagna ay hordhigeen ay ugu horeeyeen in damaanad qaad loo sameeyo heshiiska la gaaro, beesha caalamkana ay kasoo qeyb gasho, iyadoo shirkana lagu qabanayo goob ammaan ah. Februari 9-keeda 2021, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmi lahaa 15-kii bishii Februari magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa diiday inay martigeliso maamulka Puntland kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweyne Farmaajo qadka teleefoonka ay iskula hadleen. Deni uu sheegay inuusan ogoleyn in shirka lagu qabto magaalada Garowe, taasi oo dharbaaxsho kulul ku noqotay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland ayaa diiday ka qeybgalka shirkaasi. Dhammaan shirarkaasi fashilmay ayaa la doonayay in lagu soo afjaro khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya ee 4-ta sano ee soo socota. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxaa il gaara ku haya beesha caalamka, iyagoo dhowr jeer soo jeediyay talooyin muhiim oo la xiriira in saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka si dalka loo geliyo doorasho. Sidoo kale Mareykanka ayaa u digay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo Mareykanku uu xasuusiyey hogaanka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya inuu wakhtigu uu yahay mid sii dhammaanaya. Lama oga tallaabada xigi doonta oo ay beesha caalamka qaadi doonto iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira shirarkan fashilmay iyo wadahadalada arrimaha doorashooyinka oo weli hakad ku jira.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay ka wada hadleen caruurta la askaraynayo, sida uu qodobkan inoogu hayo Cali Xasan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qayb galay kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka, kaas oo ay ka qayb galayeen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya Jesper Muller. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ka hortagga askareynta carruurta. Wasiirka difaaca ayaana tilmaamay in dowladda federaalka dadaal gelisay arrimahaas. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay, UNICEF iyo UNSOM ayaa dowladda federaalka waxay ku ammaaneen dadaalada ay gelisay ka hortagga askareynta carruurta iyo fulinta heshiisyada caalamiga ah ee hore Soomaaliya u saxiixday. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay dhowr tallaabo oo muhiim u ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday ee ku aadan hanaanka hirgelinta qaraarkii UNSC ee 16-kii bishii 12aad sanadkii 2005-tii, oo ay ka mid tahay saxiixidda laba qorshe howleed sanadkii 2012-kii ee kala ah joojinta qorista iyo adeegsiga iyo joojinta dilka iyo curyaaminta carruurta. 2, bixinta amarka guud ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21-kii Agosto 2017 si looga hortago qorista iyo adeegsiga carruurta iyo xadgudubyada kale ee waaweyn ee ka dhanka ah carruurta ee ay geystaan ciidamada. Saxiixidda qorshaha hirgelinta qorshayaasha waxqabad ee lagu joojinayo qorista iyo adeegsiga iyo sidoo kale dilka iyo curyaaminta carruurta ee geystaan ciidamada sanadka 2019-ka.
Doon ku degtay dalka Jabuuti ayaa la sheegay in dad Soomaaliyeed ay ku jireen halkaasi oo ay ku geeriyoodeen.
Iyadoo oo warar hordhaca ay ka soo baxayaan. Tafaasiisha warkan waxaa inoo haya Cabdulqaadir Canshuur.
Dooni ka baxday dalka Jabuuti ayaa waxay ku degtay xeebaha waqooyiga dalkaasi Jabuuti, waxaana laga cabsi qabaa in falkaasi ay ku dhinteen Soomaali fara badan. Agaasimaha Geeska Afrika ee Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IMO-da, Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in muqallasiinta ay doontu ka tuureen dadkaasi markii ay doontu buuxsantay oo xadkeeda dhaaftay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in doontu ay ku wajahneyd dalka Yemen ayna saarnaayeen ilaa iyo 80 ruux, ha yeeshee la la'yahay 20 ka mid ah dadkaasi. Afhayeenka IMO-da ayaa wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu u sheegay in la helay meydadka shan ruux oo ka mid ahaa dadka ay doontu kula degtay xeebaha waqooyiga dalka Jabuuti. Dadka doonta saarnaa ayaa waxa ay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Jabuuti, kuwaasi oo doonaya inay tagaan dalka Yemen si ay ugu sii gudbaan Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad oo doon ay dad Soomaali ah kula degto xeebaha waqooyiga dalka Jabuuti muddo 3 bilood gudahooda, waxaana ku dhintay dad fara badan halka kuwo kale ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi Jabuuti.
Ugu dambeyntiina 10 qof ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ku dhacay koonfurta dalkaasi Suudaan. Maamulka duulista rayidka ah ee koonfurta dalka Suudaan ayaa sheegay in diyaaradani oo ka kicitintay wadankaasi la sheegay in ay ku degtay meel kadib markii la sheegay diyaaraddu inay 10 daqiiqa hawada kusii maqnayd. Sida ay sheegeen maamulka duulista rayidka ah oo VOA da u waramay, waxay sheegeen in diyaaradan oo lagu magacaabo HK 4274 oo ganacsi ahayd ay lahayd shirkadda South Suburban Airlines oo uu iska leeyahay ganacsado koonfurta Suudaan lagu magacaabo la yiraahdo Ayi Duong Ayi, waxaana ay ka duushay Juba, waxayna kusii jeeday Pibor markii ay ku dhacday Pier Airstrip Uror County oo ah gobol halkaasi ku yaala. Gudoomiyaha gobolka Dene Jock Chor ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaska dadka wax ku noqday. Hadalka uu u diray Talaadada waxa uu ku soo aadayaa in uu noqdo midka keli ahayd oo ay u direen dadka rayidka ah, sida ku cad warka ka soo baxay. Bishii Maarso sanadkii 2017-kii, Antonov Anti 26 oo ka tirsaneed shirkadda South Premier Airlines ayaa waxaa lagu burburiyey dab ka dhacay dabka dhex qarxay shirkadaasi, waxaana shirkadu ay sheegtay in ay burburtay diyaaradooda, sida ku cad bayaanka ay soo saartay dowladda wadankaasi ee Suudaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii habeennimo, daawadayaal, ee nabadgelyo.